Asalaamu calaykum asxaabteyda sharafta la soo dhawaada. Waa walaashiin Warda oo mar kale soo noqotay. Waxaawey burkii maalin dhaweeta aan sameyneynay, rootigii kuuskuuska ahaa, ayaa mar labaad layga soo codsaday. Marka maasha Allah, maanta waa sameyneynaa. Waxaan jeclaystay inaan yacni maalintii inta aan sameeyey in ka yar inaan sameeyo si aad maaragtay u fahantaan. Marka soo socod wanaagsan asxaabe. Waxaan soo qaadanaynaa, maxaa la dhahaa, 2 koob oo bur ah. Koobka noocaas ayaan ku cabiraynaa. 2 koob oo bur ah, taas way nagu filan tahay. Waxaan kusoo shubanaynaa, maxaa la dhahaa, qaadada weyn haafkeed oo maaragtay, maxaa la dhahaa, leebita. Intaas way ku filan tahay, waa ujeediin. Waxyaraan ku dareynaa. Waa qaadada weyn haafkeed oo leebita ah, qaadada weyn haafkeed oo leebita ah. Sokor intaas ayaan ku darsanaynaa. Waa qaadada weyn oo soo dhadhow camal waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa cusbo. Taasoo ku filan tahay. Intaas ayaan asxaaba isku soo qasanaynaa. Maalin dhaweeto saliid ayaan ku qasay markaan maaragtay soo geliyey burkan. Maanta waxaan ku qasayaa subag, maadaama wax yaroo maaragtay maanta isla markaas maaragtay in la dhameynayo aan ogahay. Waxaan ku darayaa subag insha Allah. Isla socod wanaagsan. Markaan asxaabey, waxaan soo qaatay bakeeri biya, waa ujeedin, bakeeri biya ayaan soo qaatay. Marka intaas ayaan rabaa inaan isku soo qasano insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu jeedaan. Biyahana waa qandac aan u dul qaadan karo bakeerigaas. Marka intii ay ka qaadanayso ayaan maaragtay aan ku qasanaya. Waa u yaryareynaya, hal mar shab kuma siinayo, waayo dee burka biyaha intuu qaadanayo ma qiyaasi kartid. Markasta burka aa isticmaalaysid ay ku xiran tahay. Haddii koobka uu nagu filnaado ama hadduu nagu yaraado, waa kasaas la soconaynaa, iyo hadduu naga soo haraba waxyar wax yaraan ugu shubaa. Marka waayo cajiin igu dhegdhegaya oo waxaan rabaa maaragtay zaaidna aan u jilacsanayn, zaaidna aan maaragtay u adkeen. Maanta makiinad ayaan ku qasay. Makiinadana dadkoo dhan ma wada haystaan maanta. Marka waxaan jeclaystay inaan maaragtay aan idinkugu qaso gacanta. Markaasaa burka koobkii hadda ayaa idin tusinaya intaasoo biyo ah kasoo hartay. Inaa ujeedin aan rajeynayaa. Intaasoo biyo ayaa kasoo hartay, waa bakeeriga rubiciisa. Intaa way igu filan tahay. Waa issoo dhexgelinaa. Marka asxaabee, ee cajiinka sagxadda ayaan ku qasanayaa. Waa sagxadda markii lagu qaso cajiinka, maxaa la dhahaa, si fiican isku dhexgelaya. Caaga laguma dhex qasi karo, waayo caaga cariiri waayo. Ina meel waasaca oo maaragtay sagxada oo nadiifa ah hesha. Ani marka meesha waa soo dhaqay, waana soo diyaarsaday, waana markastana waa dhaqaa, ile waa meel maaragtay aan cajiinka oo kale ku kala fidsanayo, aan isticmaalayo maalin kasta, waana jikada. Marka saas ila socda asxaabe. Weli subagii ma aana soo dhexgelin. Waa ujeedin, maxaa la dhahaa, inuu cajiinka wuu igu dhegdhegayaa. Sida dhar inaad dhaqaysa camal saas isku dhexgeli haddaa rabto cajiin fiican inuu kaaga soo baxo.
Burkan aad u fudud yahay, muhiim ah inaad wax badan qasato. Hal bakeeri camal aa qasan kartaa oo maaragtay, maxaa la dhahaye, aad sameysan kartaa hadba intii maaragtay adiga familkaaga uu la egyahay ayay ku xiran tahay. Waa kaasaa. Marka subagaan soo dhexgelin, asxaabe. Subaga kaas ayaan soo qaadanayaa, gasacaasaan ku qasanayaa maanta. Ma aana soo kuleynin, sidiisaa rabaa inaan ku dhexgeliyo. Qaadadaas way ku filan tahay. Ta aan qasayo loogu dhexgelayo maaragtay oo dhalaalayo. Booskii saliidaan ku bedelay, marka waxba dhiba ma lahan. Maasha Allah, carafta ma malayn kartid. Subaga wuu fiican yahay, laakiin subaga aniga waxaan ka jecelahay maaragtay marka aan rabo in labada maalin, saddexda maalin casiriye aan ka dhigo oon isdhahaa leelahay isbuucan ama maaragtay ayaantan ka naso jikada oo kaleeto, wixiina in guriga laga jecel yahay aan ogahay, saliidaan ku qasaa si maaragtay uu maaragtay maalinta dambe sidii hadda in la dubay oo kaleeto uusan iska bedelin. Marka insha Allah waa kase had subagii oo dhan waa soo dhexgeliyey. Waa kase asxaabe, sukaana dhex galay. Yaa salaam, smoothie oo noqdaan ku dhaha, maasha Allah. Gacanta xataa maaragtay way u bogeysaa inta ay maaragtay. Waxaan umaleynaa inaa ujeediin, asxaabe. Kasa sagxad markaa u heshid cajiinka, gacmahayga xataa sooma dhaqmin, kuwaas asagaa iska asaa kaa nadiifinaya. Markuu cajiinka maaragtay si fiican aa u qastid oo aada xoogaaga ka baqiilin, saasaa u qasaysaa. Waa ujeedaa sida inaad dhar dhaqaysa camal maaragtay, halkaasaa ku qabanaysaa. Sababtoo dhee makiinada dadka oo dhan ma wada haystaan. Haddaad haysanin, sharafee, ha isdhibin. Waa kaasa hadda waan qasay. Wax farqiya oo u dhexeeya makiinada iyo maaragtay maxaa la dhahaa kan ma lahan. Waa kaasa. Hadaa istiraada yacni way badan tahay, wax badana maanta qasanaysa oo kaleeto, taa kala qaybisaasaa hadda u qasayo. Markaas asxaabay, wuu noo qamiiray, maxaa la dhahaa, wuu noo qasmay cajiinkii. Waa soo qamiirsanaynaa si fiican inta isku dhex gelino maaragtay. Halkaan waxaan u marinaynaa saliid. Markasta saliidaan marinaa meeshaan si hadhow maaragtay marka cajiinka uu qamiiro aan rabo inaan kala baxo uusan iiga dhigin. Markaas maasha Allah hadda uu soo qamiiraya, waa ujeedeen. Marka waa sugaynaa, adiga 10 daqiiqa camal ayaan sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Intuu noo sii qamiirayo marka waxaan sii qabsanaynaa howsheena kaleeto. Asxaabe, waxaan rabaa inaan maaragtay idin tusiyo sida aan u jarjarayo jibnada. Jibnada aan rabo inaan burka kukuuska gudaha ka geliyo waa jibnadaas, ayadaana ugu macaan. Yacni hadhow markii la dubo kareem kareemay dhexda ka noqonaysaa, dhanaan saa-idana ma lahan oo maaragtay macaan iyo dhanaan yaroo meel dheer ay isku noqonaysaa markii burka lagu sameeyo. Marka saliidaa marinooyaa, waa ujeedeen saliidaa halkaas igu jirto. Istiraashadan waxaan usoo qaatay inaan maaragtay markii iiga dhigto oo kaleeto aan maxaa la dhahaa ku qalajiyo, aan isaga tiro. Waa kaasa, saas ayaan u jarjarayaa. Halkaas ayaan saara, waa ujeediin oo malanaya asxaabe. Halkaa ayaan saa saarayaa, saxankaasoo kusoo diyaarsanaya. Marka saas ay wasaq iga yeelato, maxaa la dhahaa, madida waa tiraya, waayo marka ayadoo saas u wasaqa aan kusii gooy isdhaho howl fudeys, way iiga dhegdhegaysaa, wayna iga jejebeysaa. Markaasa se iigu sisinmayso, ujeedeen. Adiga intaa rabtaa ka dhigi kartaa.
Hadaa rabto waa ka waaweyneysan kartaa, hadaa rabto waa ka yaryareysan kartaa, laakiin ani waxaan u yaryareynaa burka waa yaryariis oo aan rabo inaan dhexgeliyo. Marka haddii oo jubnada laga badiyo, waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaye, dhanaan keliya noqonay. Marka ma rabo inay wixiiba jubno keliya ay noqdaan, dhinacna in maaragtay rootiga uu ka dhadhamo, dhinacna maaragtay gudihiisii wax yaroo dhanaan oo macaan ay ku jiraan. Korkana maaragtay hadhow waxaa looga shubaya, maxaa la dhahaa, sokortii aan idin tusay hadda ka hor, maaragtay tookadii hore markaa sameynayay aan karinayay. Bakeeri sokora iyo bakeeri biyaa aa la isku kariyaa marka aragto sokorta maaragta shiirada la dhaho. Marka ani way ii taalaa oo ma rabo inaan maanta sameeyo, laakiin waxaan jeclaystay inaan maaragtay intaan idinla wadaago oo idin tusiyo bahasha sida aan u jarjarayo. Already waa soo wada jarjaray, labadii xabo u dambeysa waxaan go'aansaday inaan idin tusiyo. Waa casiriye khatara, maasha Allah. Maadaama ay jimco tahay, waxaan isiri maaragtay hala isaga casiriyeysto oo ha lagu baashaalo. Kaasa iskuma dhadhaweynayo, waa kala fogfogeynaya siisa isaga kii dhegdhegin. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay isdhahaan waxaan yaryariiska ma hal mar laba xabo weyn camal laga dhigo. Yaryariiska quruxa laga rabaa, ma fahamtid? Wax kasta in laysku geeyo ma aha, waa in maaragtay wax yar yaroo qurux badan oo isha soo jiidanayo, macaan ay kasoo baxaan meesha, insha Allah. Asxaabi, ayaan war idinku daalin. Intaas ayaa maaragtay jubnadii soo jarjartay, waa iga dhamaatay. Intaas way igu filan tahay maanta. Waa idin sheegay wax yaraan rabaa inaan sameeyo. Waan jubnadana waa taasa. Waxaan rajeynaya inaa maaragtay si fiican u fahmi doontaa jubnadan ula jeedo. Jubnada salaatada xataa waa lagu sameyn karaa, laakiin xoogaa way dhanaan tahay taas. Tan dhanaankeeda saa-id ma ahan. Marka tana ugu macaan haddii la heli karo. Haddii la waayana, maaragtay midda aan salaatada anaa idin tusina hadda ka bacdi maraan idin soo sameynaya iyadoo aan jubnada aan salaatada aan ku sameynaya, markaas idin tusinaya, insha Allah. Asxaabe, waa isku soo noqonaynaa burka intuu noo qamiirayo. Asxaabe, jiinka waa noo qamiira xoogay, wuu qamiiray, haddana wuu sii qamiirayaa inta aan maaragtay aan ka shaqaysanayo. Marka waxaa rabaa inaan maaragtay aan bilowno. Soo socod wanaagsan. Saxankan aan ku sameysanayna, asxaabe, subag ayaan soo mariyey, waa dareemi kartiin oo maleynayaa. Subag ayaan soo mariyey, waa kaasa. Saxankaana maaragtay waxaan kusoo dhaweysanayaa cajiinka, waxaan kusoo dhaweysanaa. Haddaa soo wada bixiyay ilan wuu iga qalalayaa. Sii dabo. Markaas asxaabay, dhexda ayaan ka bilaabayaa si maaragtay si fiican oo qurux badan oo u safto. Qiyaasaan ku wadayaa, waayo waxaan rabaa inuu saxanka dhan ii buuxiyo oo maaragtay safaf qurux badan oo iiga soo baxo. Markaas saas ayaan kusoo wadaa, asxaabay. Waa idin tusinayaa hadhow markii maaragtay aan soo dhameeyo, waayo maanta dhan haddaan dhaho waa ila fiirsanaysaa, yacni hortiinaan ku sameynaya, waqti inay qaadataa laga yaabaa. Inkastoo ani maaragtay aana gacan cusleyn, haddana markastaba kiliibka wuu dheeraanaya. Markaasa saasaan kusoo wadanaa.
Xabadii aan kow ku bilaaba, hareeraheeda aan wareejinaya, wareeg koowaad ka bilaabaya, saasaa kusoo wadaa maanta dhan ayadan ku dul wareejinaa. Asxaabey, waa kaasaa, intaasaan soo sameeyey, welina waa wadaa, weli waa wadaa insha Allah. Wax yaraa ii dhiman, markaa dhameeyo insha Allah idin tusinaya. Jubnadana dhib male hadday igu yaraato, waa mid kalan soo qaadana, waa jarjaranaya, waayo marka hore inta kugu filnaanaysa ma ogaan kartid mugta, wixii qiyaas le laga wataa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Asxaabey, waa kaasa, waa soo dhameeyey, maasha Allah, saasuu noo noqday. Waxaan sugaynaa marka inuu maaragta soo qamiiro, muddo 20 daqiiqa ayaan sugaynaa. Waa inuu isbuuxiyo isaga dhan insha Allah. Waa daboolanaynaa insha Allah. Asxaabey, isku soo noqod wanaagsan, 20 daqiiqa kabacdi isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabey, waa kaasaa bahalkii markuu soo baxay, maxaa la dhahaaye, rootigii saas ayuu kusoo baxay. Markii saxanka oo odaa lagu sameeyo saasuu u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, weli waa kulul yahay, haddaa kasoo bixiyey. Waxaan rabaa inaan sokorta ku shubo. Socod wanaagsan. Marka asxaabey, sokorta tanaani intay iigu jirtaa, way ii taale. Marka xoogaa talaajadan kasoo bixiyey, saasaa u kala gaargaarsiinaa. Xoogaa way adag tahay, laakiin asagaa kulul, waana ku dhalaaleysaa. Yaa salaam, yaa salaam, maasha Allah. Ilaahay maaragtay inta calaf u yeelato caafimaad ha ugu daro. Waxaan isku dayaa sokorta inaan geesaha ka gaargaarsiiyo. Inaa ujeedin ayaan rajeynaa asxaabay. Intaas ayaan sokorta uga hareynaa. Intaa markuu cabo hadhow oo kaleeto korka ugu dardarsaneynaa insha Allah, haddii lacala uu qalalo kaleeto. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa isku soo noqod wanaagsan, fii amaanillah, is arag dambe oo xiiso leh. Yaa salaam, saasuu kusoo baxday, maasha Allah. Markii